Hoyalaye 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 hoye. Hoyalaye hobalaye hobalaye hobe. Hoyalaye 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 hedhen. Abwaanada murtida qaybiye hadalka khayransha. Suugaanta ay qeexayaan qafka iyo wowga. Nin waliba qiyaastuu la rabo qabka gabaygiisa. Qaamuus la kaydshaa jiro lagu qorayaa. Shan qaraar guddoonoo bulshada qira gelinaya. Oo jirida qaynunka iyo qabka nololeeda. Oo ruuxa qaada dhiga dhabu qushuucayo. Qalbigiinna geliyay sarbeeb qirala weeyaan. Qardiga iyo buraawigiyo qodiyo mirowga. Qaadkii sharciga loo dejiyo qodoba dheeraada. Inuu tuug nidaamkii qarribay qorta ku geliyo. Oo aad laba mardufo qurmiyo qaaxa soo gadato. Qol ciriiriyo lagu gubto qaxanka duulayo. Qaraf iyo sigaar lagu shidiyo qiiqa iyo shaaha. Adigoo naftaadii qaldoo qiriiricay joogto. Inaad jiifka qaban weydidood qalabsato ludo. Waxaad qarowda laylkii sidaad balala qooqayso. Aadoon jeebka qarash kugu jirin qadiyey xaaskiina. Warqaadira ku haysiyo inaad qoomama u tahdo. Ninkii taa qorshaysanahayo qiimiga dhimaye. Qayilaad waxyeeliyo dhibiyo qarafsi wow gaare. Inta uuna quudka ibliis qoonxun kugu reebin. Adoo hawsha qaybtaad lahayd soo qabto fuliyey. Inaad qunu mushaxda runtii kaga qurux weyne. Qarumaha adduunyada ku noole qadirkan badiyey. Qaxar baa dhex taagnaa ilaa sabankii qaabiile. Qajac laysla dhaafaa waxay qomdabgaalisaba. Qaarad qaarad ba loo degiyo qarama waaweyne. Kuwa qalinka aaminee cilmiga qira gelinaya. Qumbuladiyo sawaariikhda iyo qaraxa liishanka. Hub atoomig qaadiyo gantaal badaha quusaya. Isqadarinta weeyaan waxay qani ku gaareen. Ummaddii qabyaaladii hagtoon garan qaraarkeeda. Qiyaamuhu ilaa uu ka dhaco malaa qaneecaade. Qisaas iyo dagaal lagu rogmado qudariyo ceeba. Qurgoyada walaalka runood qalafka soo siiso. Beeshii qaboobayd haddee farax la qooqaysay. Qaylada sharkaagiyo kolkuu qabar ku soo gaaro. Dhallinyaro qamuunyada dibnaha wada qaaniinaysa. Inay soo qamanto bar kale qurubto layso. Qalmaheeda naxiyo hashii qadowga ruugaysay. Qurbacyada ka reebkiyo nirgaho qob xir lagu joojay. Qarbadkuna bannaan yahoon la arag shay qaryada deeqa. Inuu guluf qadaadka u dhigo qumiya geelaaga. Quraciyo galooliyo intuu qoliya reer sheegto. Qalalaasa ruuxii kacshoo nabadda qaameya. Wuxuu qadafya gaysto ilaah qilu bixiyaba. Marun buu qabti lala rabiyo qolka galayaaye. Qira yari indhig loo shubiyo qatilnima buuxda.
Ka qashaafyay aadmigu haddoo laga qabweynaye, iyagoon qaramiyo lahayn qaar war xun u sheega, qodalkiyo abuurka dhammaan lagu qandoodaaye. Qotin hoose qowraarin sare qaaxa iyo buuro, qarfa iyo hadduu yahay dhulaan weli la qoraansan. Kol haddii gudmaha loo qorto qalabka loo dabto, qato iyo hamun jeerunbaad kala qaxaysaanen. Erayada midkii qaayalaa la iska qaataye, ummad yahay qarabsiga biriga qorigiiyo xeebta. Haddaydan wax soo saar qadarinun la qaaban hawsha, qaramaad shisheeyo baryada kama qancaysaane. Qaramaad shisheeyo baryada kama qancaysaane. Milatari quwiyo xog lahoo jabiya qooqaaga, iyagoon hub meel lagu qabtiyo qorina taageersan. Qadiyadooda leegadii gartoo qaybitaali diiday. Qadiyadooda leegadii gartoo qaybitaali diiday. Qorshihii gumaysiga barqay qalin casaareene, qandaraasyadii loolankiyo qaydadii horarka. Warqeerin haddan guray ragbadin qursi moo hurneene. Qadarada ilaabahay iyo qaybta aad heliye, intaad baasaboor qaadatood khaarijka u dhoofto, qabbaaniyo intaad noqon lahayd maganin kayrkaya, qarankaaga inaad dafacdaa kaga qurux weyne. Qorraxdiyo hawada sare adoo qunuuta xashaya, inaad qurubka hoosiyo sinkiga qoratood barto, oo aad maayadii qiimi galaa soo qufto kariso, qalinkiiyo taclintow sare qatoo badiya. Farta aadmigoo dhami qiriyo qowlkii nabigeennu, carabiga qur-aankuba ku yimid lagu qaboobayo, qabrigiyo markii lagugu rido qararka soo oodan, qiyaamaha isaga kugu hudhane qabka ka hikaadeen. Afarta qadiyo wowga iyo qowl nin weyn yidhidhe, qayliyo sarbeeb lagu kaciyo qiira iyo weydhe, qasdigiyo ujeeddadan lahaa oo la qaayibaydhe. Qasdigiyo ujeeddadan lahaa oo la qaayibaydhe. Qosol iyo israac loo dhan yahay qiimo nololeede. Qosol iyo israac loo dhan yahay qiimo nololeede.